بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadda mowduucan caawa rabno inaan ka hadalno waxa weeye: waxbarashadu waqti ma leedahay? Su-aashaas haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, waxa weeye: waxbarashadu waqti ma laha. Markii aad wax garatid oo wax kala sooci kartid oo wax akhrisan kartid oo wax fahmi kartid, ilaa intaa ka dhimanaysid, intaba waxaa xaq u baahan tahay inaad wax baratid. Waxbarashadu in iskuul la galo keliya ma aha, in shiikh la hoos fadhiisto keliya ma aha. Xataa waxbarashada waxaa ku jira nolosha inaad wax ka baratid oo noloshu wax ku barto, iyada nafsadeedu waxbarashada ayay ka mid tahay. Laakiinse waxa aynu inagu tacliim u naqaano ama education ama waxbarashada waa inaad dadka la kulantaa oo ay ku baraan. Haddii marka ay dhacday waagaad yarayd inay tacliintu ku seegtay, waxaa lagaa dooni inaad isdaba qabatid hadda oo waxbaratid oo tiraahdid: macno ma leh, fursaddii hore hadday dhaaftay, inta ii dhiman waa inaan ka faa'iidaystaa. Waxa aa baranaysid way badnaan karaan, waxaana ugu muhiimsan waxa Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala oo lagaa rabo oo Ilaahay kaa rabo inaad baratid ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ku soo xigataa inaad baratid waxa wax ku qabsan lahayd ama ku shaqaysan lahayd. Loomana baahnaa inay kugu noqoto tacliin la'aan iyo waxbarasho la'aan mid ka hara dadka asaagiisa ah ama barya ama shaxaadaba. Tacliintu aad bay muhiim u tahayoo qof reer fakriga ka dhashay baa markuu wax barto wuxuu noqonayaa mid farta lagu fiiqo oo laysu sheego oo dhaqaale iyo nolol iyo magac intaba hela. Sidoo kale qofkii tacliinta ka taga, hadduu xataa ka dhashay reer maal badan haysta iyo reer tacliin leh ama reer madaxaba hadduu ka dhashay oo isagii uusan wax baran, haddee wuxuu noqonayaa mid mujtamaca ama bulshada ka gala gadaal iyo meel dambe iyo meel xille. Saa awgeed waxbarashadu, sida aan sheegnay, aad bay noloshaada ugu muhiim tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin kuwa wax bartay, kuwa wax yaqaana iyo kuwan waxba aqoon? Ma isku mid baa? Maya wey, isku mid ma aha. Xaggee iska gaarayaan? Waxaad arkaysaa wiil agoona ama gabar agoona oo hooyadiis hooyadeed ay la dadaashay oo kicisay oo dhididkeeda u shubtay oo yaanyo u gaday oo xagga u samaysay, oo beri noqotay qof la yaqaano, qof cilmi leh, qof qiimo leh. Saa awgeed dadka hadallada ay ku hadlaan oo odhanayaan "Aniga carabkiibaa i weynaaday, aniga cimrigii waa i dhaafay, aniga hadda maskax ma tacliin uma hayo," waxaa weeye waa sheeka baraley qofku inuu isku maaweeliyo uu doonayo. Bal u fiirso sirkiga bahalka la yidhaahdo oo xoolaha lagu cayaarsiiyo dadka si loo maaweeliyo, waad la yaabaysaa. Maroodi baa la cayaarsiinaya, geel baa la cayaarsiinaya, fardaa la ordisiinaya, halkaanay ka dusayaan, waxbaa loo dhigaya, waa ka boodayaan. Xoolihii baa wax la baray. Marka xoolihii hadday wax barteen, adigoo marka 60 jir ah wax waa baran kartaa. Oo waxa weeye waxbarashadu wakti gaara oo ay leedahay ma laha. Haddii xoolihiiba wax la baray, soo darsi inay ku noqoto maaha ina adiguna aada meesha ka kacdid? Waxaa la yidhaahdaa nin caalima ayaa markuu dhimanayay isagoo masalo baaraya ayaa la arkay diinta ka mid a. Markaasaa waxaa la yidhi: "Waadba dhimanaysaaye, maxaad masalada ku falaysaa baaritaankeeda?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay Anoo masaladan aqaana inaan dhinto intaan dhiman lahaa anigoo noqon. Marka ku dadaal, walaalow, inaad waxbaratid, wixii diintaada, adduunyadaada intaba anfacaya baro. Waktiga kaa lumayna kuu soo noqon maaye, kan hadda jooga ka faa'iidayso. Inta ayaan kusoo koobayaa warkayga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.